Ilmaadeerayaal, fiidiyowga laga duubay ee uu qolka gelayo ma daawateen horta? War bal haa soo qora haddaad intiina halkaa iga dhegaysanaysa. Fiidiyowga iyo muuqaalka horta ma aragteen? Haa dhaha de, soo qora ilmaadeerayaal, soo qora horta. War beenaale maahiye, hooyadaa tii guday wase i dhegayso, waxba kuu sheegayaa, adiguna waxbaad falanqaysaaye, haddaan war kuu sheegayaaye, bal adigu soo raadi. Aniga haybay waraysan, anaa hadda kuu sheegaye, caddayn rasmiyaan ku siinayaa, soo raadi, soo raadi. Ninkaaga halkaa iga dhegaysanayo, anaa ku siin, anaa kuu sheegaya haddeere, adigu bal indhahaaga kusoo dawo, anigana hay waraysan, cid kalena ha waraysan, waxaan ku tusayaa caddayn rasmiya. Waayahay, waxaan idiin sheeg, maya, ma idin daawan soo maaha. Waxaan haddaba halkan idinka sheegayaa, ninkaas 100% ayaa la hubaa in la shirqoolay, waana idiin tilmaamaya. Kaamiradan ay soo bandhigeen si fiican ma u daawateen horta? Ma aragteen horta? Haddaydin waxba, qaarkood waxaa laga yaaba dadka inay waxna akhrin waxna qorin oo iska ma garanaysaa, xitaa garan maysaan si war dadkani eeg, dadka iyaga meesha jooga, dad khubro ah oo waxbaadho oo howlahaas wax badan ka yaqaana, jaamacadaha dad kaga baxeen. Waxaan idin caddayn rasmiyaan idin siinaya intiina halka iga dhegaysanaysa, ama ehelkoodii ha ahaateen ama cid kale ha ahaato ama Soomaali Maxamed ha ahaato, caddayn rasmiyaan idin siinaya. Kiiska wiilkan, nimankii hadda hadlay fiidiyowgooda dib u raaca, ma aha fiideo fake ah, kii laftarkooda ay soo duubeen eega. Ninka Allaha u naxariistay Axmed Cadib marka uu qolka soo gelayo waa imisa saacadood ma taqaanaan? Saacadda ma garanaysaan intay tahay? Waxa ku qoran 6dii bishii sagaalaad 2025, 8:51 baa ku qoran, oo maalin sabti ah ayaa ku qoran. Waa sax, maalintii sabtida ahayd, 6dii bishay ahayd. Fideowga isaga qabtayna waa sax, sida ay qiyaas ahaantii sax weeye, xilligu soo gelayo waa sax, anigu middaa ma diidani. 8:51 weeye markuu gelayo qolka, gudaha u gelayo oo uu furanayo. Bal hadalkaygaa dhegaysta oo weliba duubta, waxbaan idin tilmaamayaaye saad aniga hadalkayga haba aamininina, laakiin waxbaan idin tusayaa, bal idinku raadsada, qof walba ilay wuu leeyahay akoone. Waayahay, ninku eega, waxaad eegtaan goorta uu soo gelayo, eega, waa sabti, 6dii bishii sagaalaad baa ku qoran, 6dii bishii sagaalaad 2025-ka ayaa ku qoran. 8dii subaxnimo 51 ayay kaamiradu sheegaysaa. Warkaa waad haysaan soo maaha? Kaamiradaasu wakhtiga ay ninkaa qabatay sax bay ahayd. Waayahay, halkanaan idiin tilmaamaya haddaba, halkanaan idinka tilmaamaya wakhtiga dadku u yimaadeen waa goorma. Ma eegteen horta? Intiina dad wax akhriya, ma eegteen horta saacadda? Ma eegteen kaamirada si fiican? Ma u eegteen? Miyaad eegteen? War maya dhahadee, ma idin eegin baa laga yaaba, laakiin marka xataa iga baxdaan, eega wakhtiga uu dadku, nimanku wakhtigay imaanayaan, kaamirada saacadda meesha ku qoran akhriya. Ma taqaanaa wakhtiga ku qoran, ilmaadeerayaal? Miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaan horta? Waa maya. Anaa idin sheegaya haddaba, anaa idin sheegaya, warkaygana si fiican u duubta. Anaa idin sheegaya wakhtiga nimanku u imaanaya. War fideogii baaba yaalla, waxba looma murminba, fideogii baa yaalla. Wakhtiga ninka dadku nimanka fiideo kaamiradu ay qabanayso, saacadda eeg waxa ku qoran. Waxa ku qoran maalin sabti ah, 6dii bishii sagaalaad, 25 ma tahay? Saacaddu waa goorma? Waa 23kii baa ku qoran, ayaa ku qoran. 23-ka ma taqaanaan wakhtigay tahay? Soo qoro dee intiina wax akhriday iyo wixiina waxay soo qora ilmaad erayaan. 23-ka maxaa u taqaaniin? Dee soo qora ilmaad eraya haddaa codkayga maqlaysaan weeye. 23 maxaa u taqaaniin? Kaamirada wakhtiga dadku ninku wiilka ninka ay u imaanayaan fiiriya, maxaa ku qoran? 23-kaa ku qoran. Waa saacadda, maaha taariikhda. Taariikhdu waa isla markii, waa isla wakhtigii, wakhtiguu yimi iyo wakhtigan waa isla maalinta. Laakiin 23 maxaa weeye? Ma taqaanaan? Waa 11kii. Haye, wakhtigee weeye marka? Dee sheega. BM lama rabee, Soomaali, af Soomaali bay rabaan. Maxay tahay? Ma habeenba, ma maalinba, maxay tahay? Soo qoro waxay tahay, ilmaadeeree, soo qora. Maaha anigu wax beenana idiin sheegi maayo, idinkaan rabaa wax inaan idiin iftiimiyo saad wax u fahantaan. Waa habeennimo, 23-kaa ku qoran kaamirada. Waa yahay, si fiican u eeg fiidiyowga. Nimanku wakhtiguu qabanaya waa goor? Waa subax weeye. Fiidiyowga laftarkiisa nimanka ka dhex muuqda waa subax, waa sabtidii subaxnimadii dadku markay u imaanayeen.
Waryaadheen, ma innaga maskaxdeena lagu ciyaaraya, ilmaadare, mise anaa beeni sheegaya? Miyaynu waalanahay? War macnaha it's not logic waxaan meesha la keenay iyo waxaan meesha ah 23-kaa ku qoran. Haddaad aniga been iga moodaysa, intaa baxdi soo fiiri. Dadku marka ay taagtaagan yihiin waa maalin cad, waa barqa cad, habeen ma aha, laydhana ma shidna, waa maalin cad. 23-kaa ku qoran. 23-ku waa 11-ka habeennimo wey. Wallaahi waa saddex iyo waa habeennimo. Waa yahay, ninka waktiga la helo waa goormo? Waa subaxnimadii, 11-kii subaxnimo weeye marka la helay, meelaha 10-kii subaxnimo. Marka ilmaade rayaal, ilmaade rayaal, logic ma idinla tahay in xitaa eeg habeennimo kaamiradu habeen bay sheegaysaa, dadka waktigay imaanayaanna maalin baa muuqata, saacadduna isla maalin weeye. Waxa weeye waa subaxnimadii buu soo galay, habeennimadii baa loo yimi bay kaamiradu sheegaysaa. Waa isla maalin. Iyaguna waxay leeyihiin subaxnimadii dambaa loo yimi. War bal isqabadsiiya dadku, ilay si loojiga oo miyir qabaynu u wada hadlaynaa, isqabadsiiya. Ya macnaha waxaan idiin sheegayaa horta waxa weeye wax macnaha loojiga ma aha, waxaana ma garanaysaa macquulna ma aha, wax been. Anugu hadda bannaanka markaad ka istaagtid waxay ku tusaysaa runtii waxa sida xaqiiqada aan ahayn oo meesha u dhex maraya. Macnaha subax buu soo galay, 8-dii subaxnimuu soo noqday iyo 51 habeennimona. Nimanku wakhtiga alaleeyahay way jebinayaa, waa habeennimo baa kaamiradu tusaysaa, waana isla maalintii. Eeg, waa isla maalintii oo habeennimadeedii bay kaamiradu tusaysaa. Wakhtiga meesha ka dhex muuqdana waa maalin. Waxay ahayd maalinnimadii dambe hadday yimaadeen taariikhdu inay isbeddesho noqoto 7-dii bishii sagaalaad, noqoto 11-kii subaxnimo inay noqotay ahayd. Macnaha waxay ku tusaysaa kaamirada editing baa lagu sameeyey. Absolutely sax ma aha waxa meesha ay soo dhigaan oo kaamiradu gebigood oo dhan way khaldan tahay, waana fake, wax saxana maaha. Waxayna ku tusaysaa waxaana in wax badan oo muhmala ay ku jiraan oo xaqiiqa ah. Markaan rinta idin sheego, qaar baa waxay aaminsan yihiin, eeg wixii macnaha wallaahi aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Waxaan ula yaabay logic ahaanta iyo sax ahaanta iyo waxa ma garanaysaa. Anigu marka horena waa idiin sheegay kiiskaas ninkaas waa yahay. Mid kaleaan idin tilmaamaya. Ninka sida la sheegay xabaddu waxay kaga dhacday afka, afka gudihiisay kaga dhacday, xitaa dhabanka kagama dhicin, afka gudihiisay kaga dhacday. Markaasay madaxa kaga dhacday, kaga sii dhacday xagga maskaxda. Ninka xabaddu hadday ku qaraxday, ma afku xabad iska gelin lahaa? Ilmaada rayaal, logic ahaan ma idinla tahay idinka, idinkoon cidba weydiinba, ma idinla tahay? Waa maya. Waxay dhaheen baastoolada jeebku ku soo qaatay, haye, wuu watay, waa yahay, oo ma afku iska geliyey marka xabaddii? Waa yahay, xabaddu hadday qaraxday lug bay kaga qarxi lahayd, dhinac bay kaga dhici lahayd, kumaba dhacdeen hadday doonto. Ya macnaha logic ahaanta idinka maskaxdiinna Ilaahay wuxuu idin siiyey inaad wax ku kala garataan, miyir idinkoo wax ku eegaya inaad miyir ku kala garataan. Taasina wax jira maaha, logicna maaha, macquulna maaha. Afka ninka xabaddu say isaga geliyey isagu, ma baasooradu afka iska geliyo, bug buu isku siiyey? Macnaha sax maaha, sax maaha. Taasina caddayn ba idiin tahay. Okay, taasina meesha waa ku jirtaa. Kaamiradan ay soo dhigeenna waaba gebigoodoo dhan baa khaldanba. Maalin iyo habeen iyo waxay sheegayso lama garanayo. Waqtiga ninkan laga duubay waa sax, waa subax buu ahayd, laakiinse waa la edit gareeyey, kabacdina waxay ka dhigeen 23-kii. Xitaa waxay sheegaysaa 23-kii waa habeennimo, habeennimona meesha kama muuqato dadku waqtiga u imaanay. Intaasna waa idin sheegay. Keliya waxaan u iftiiminayaa dadka i dhegeysta mar walbana. Dee anigu haddaan waxaan falanqaynayo si cad oo waadaxaan wax u falanqeeya. Waayahay, labadaa qodob waad iga haysaan intiina hadda i dhegeysanaysa, sababtoo ah kaamiradu habeennimay sheegaysaa, dadku waqtigay u imaanayaana waa maalinimo, habeennimaana saacadda ku qoran. Sidaa macnaheeda waxa weeye shaki weyn baa ku jira kaamirada. Xitaa haddii la edit gareeyey, maxaa saacadda khalday?
Saacadda idhig maxay ugu samayn waayeen talow maalintan u bedeli waayeen? Nacasyo oo niman professional waxaasa waxaa lagu leeyahay baarayaal way niman professional. Xataa haddaad kiiska idinku geysateen oo aad qarinaysaan, inaa well professional ahaataan baa laydii qaatay. Dad illiterate tihiin oo aan xitaa garanayn alfabeetada si loo qoro. Naclatullahi caleyh. Adduunka waa jira qofka cadowgaaga in la khaarijiyo, la isdhaafiyo, laakiin haddana waxaad u baahan tahay runtii dee inaad ka baaraan tegtid. Kaamirada inaad soo indhidgaraysaan bay ahayd, idinku fiicnaan lahayd taa inaad si fiican u eegtaan, inaad kaamirada si fiican u eegtaan si aad reerkii halkan joogay aad ugu qancisaan bay ahayd. Laakiinse fashil weyn ayaa waxaa idinka qabsaday kaamirada. Kaamiradu habeen bay sheegaysaa, maalin baana loo yimi. Xitaa haddaad eegtid hal maalin gudaheeda weeye. Ehelkoodu markay arkaan ninkan waktigii ay raadinayeen iyo kaamiradu xilliga ay inay saxba ahayn, halkaa horta shaki weyn baa waxaa lagu eedayn karaa inay arrinkaa waxba ka jirin, waana lagu qabsan karaa. Waa dad daacada markay yihiin. Laakiin markay tahay keligaad cuntooy, keligaa celceli la yiraahdo, oo la yiraahdo kaamiraduna 8:51 buu ninkan guriga soo galay, marka dadku u imaanayana waa 23-kii iyo 40 bay sheegaysaa, meelahaasaan u malaynaya ayay sheegaysaa, oo ku beegan 11-kii habeennimo inay dadku yimaadeen. Laakiin dadku uma imaanay, subaxnimadii bay ahayd, sabtida maalinta subaxii bay ahayd. Ninkanina waktiguu guriga galay. Anigu midbaa ii soo baxday, aniga midbaa sax iigu soo baxday. Horta waxaan idiin sheegayaa wax saxa oo aniga meesha iiga soo dhex baxay markaan labadooda isku fiiriyey. Ila anigu nin wax baadhaan ahay, nin haddaan wax falanqaynaya si saxa wax u falanqeeyaan ahay, nin inta badan been ku qaraabta ma ahay. Anigu wax caddayn oo rasmiya aniga midbaa iiga soo dhex baxday. Horta waxaa saxa ninku waktiga uu guriga yimi, oo Allah u naxariistay marxuumku, waktigu guriga soo gelayo oo subaxnimadii 8:51 ay tahay subaxnimadii sabtida ahayd, waa sax. Anusaan filayo waa waxba macnaha kuma darayo, waa sax. Laakiinse waxaan aaminsanahay isla sabtidii baa la helay. Dadku waktiga lasoo warinayay in la dilay ninkan sabtidii bay ahayd. Anaa halkan joogay, weliba warka anaa idin soo siiyey. Sabtidii 11 tobankii subaxnimaa la helay. Markaa 2 saacadood baan anigu aaminsanahay inay ninkan dilkiisa iyo ay u dhaxaysay iyo waktiga loo yimi. Anigu saasaan aaminsanahay, sababtoo ah waa isla sabtidii unbay ahayd waktiga markaa guriga markuu soo galayna qofka ninkan dilay. Anigu warka sida aan maqlay oo dad ehelkiisa aan ka maqlay, qofku gurigu kusii jiray, gudaha qolkuu sii joogay. Markuu soo galayna dadku waxay leeyihiin, qaar baa waxay aaminsan yihiin in baastoolad kale uu watay ninkan uu ku qabtay. Bal dhegeysta, dhegeysta. Ninkan qolka markuu soo galay, nin qofku qolku ku diyaarsanaa baastoolad kale uu watay, wuu ku qabtay ninkan. Markuu ku qabtayna baastooladiisi buu ka qaaday. Markuu ka qaadayna, si macnaha isaga hadhow la yidhahda isagaa isdilay, xabadda isagaa ninkanaa ku dhuftay. Way labadii baastooladoodba gacantu, xataa hadduu damco inuu ku qabsado qofkani, ile ninkani askari buu ahaa, nin tababarana wuu ahaa, xitaa hadduu damco inuu baastoolada ku qabsado ninkani, laba baastooladood buu haystaa, labada gamcoodba laba baastooladood buu haystaa. Taa qabsatid maaha.